Haddaa samaysid lixdan arrin, insha Allah, fa anta min ahli ljanna. Lixdan arrin ku dadaal oo haddaa samaysid, insha Allah, ahlujanna noqonaysid. Kow, alsidqu fi lxadiidi, mar kasta aad hadlaysid runta sheeg. Number 2, alwafaau bilcahdi, ballan haddaa qaadidne oofi, ballanta ha ka bixin. Number 3, adaa'u lamaana, amaanada inaa gudid, ugu horeysa amaanat iddiin iyo ibni aadamka waxay kugu ammaanaystaan. Number 4 waa xifdu lfarji, xubin taraneedkaaga inaa ka ilaalisid zino, macsiyo, xaraam inaa ka ilaalisid. Shan waa gadu lbasari, indhahaaga inaa ka ilaalisid wax kastoo xaraame, siduu Ilaahi subxaanahu watacaala noogu amray Suurat Nuur, rag iyo dumarba. Number 6 ugu dambeeya waa kafilyad, gacantaada ka ilaali inaad dad kale ku dhibtid. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah. Meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 11aad oo ahayd asbaabta jannada lagu galo ama acmaasha haddii la sameeyo jannada lagu galo. Xadiid Ibnu Khuzeyma soo saaro saxiix ayaan rabaa maantana idinla wadaago. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idmanuu lii min anfusikum sitta admanuu lakum aljanna. Waxaa ii ballan qaadaan lix arrin, ii ballan qaada, naftiina ka ballan qaada inaad samaynaysaan, anigana waxaa idiin ballan qaadaa jannada. Nebi Maxamed sal alay slam ayaa yidhi. Kow wuxuu yidhi: usduquu idaa xadathtum, markaad hadlaysaan run sheega. Tan labaadna wuxuu yidhi: wa awfuu idaa wacadtum, ballanta oofiya haddaa ballan qaadaan. Wa adduu ida tumintum, haddii wax idinlagu ammaanaystana ammaanada bixiya. Tan afraad, waxfaduu furuujakum, farjigiinane, xubin taraneedkiinane ilaaliya. Waqaduu absaarakum, waquduu absaarakum, indhihiinana raariciya, meel xaraam ha ku fiirinina. Tan lixaadna wuxuu yidhi: wakufuu aydiyakum, gacmankiinane ka ilaaliya waxyaalaha xun ama waxyaalaha xaaraamka ama inaad wax qof ku dulmisaan ka ilaaliya. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lixdan arrin oo adigana kuu fiican, adduunya kugu fiican, lana beenaale inaad noqotid waa laga fiican yahay, khaa'in inaad noqotidne waa laga fiican yahay, inaad zaani noqotidne waa laga fiican yahay, dadka inaad indhaha ku taagtaagtidne waa laga fiican yahay. Idan Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu rabaa inuu kuu sheego akhlaaqda wanaagsan adduunyo waxaa ku helaysaa, jannadaana ku helaysaa. Idan lixdan arrin uu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam noo sheegay aan ku dadaalno saan jannada insha Allah tacaala ku galno. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا من أهل الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. آمين. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.